Garaad Maxamuudka wuxuu dhalay Garaad Maxamed. Garaad Maxamed, sidaanu sheegnay, waa ninka ragga badan dhalay ee Naalaye iyo Garaad Cali iyo Basaale iyo Nuur iyo Xirsi iyo Wakaa. Garaad Maxamuudkani waa ina Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali. Garaad Caligaas waa Garaad Caliga jilibka ah, halkaasay ka xidhiidhsan yihiin. Marka intaa taariikh badan kama hayna, waynu ka soo bood. Magacyadu sidaad aragto waxay u badan yihiin Maxamed iyo Maxamuud iyo Cali. Waa marka laga soo bilaabo Garaad Cabdalle gadaashiis, wixii ka dambeeyey waa Maxamed iyo Maxamuud iyo Cali. Actually, ha dee wax Garaad Yaasiin oo Garaad Cabdalle walaalkii ahaa mooyaane. Marka Maxamed iyo Maxamuud iyo Caligaas dadku way ku confuse garoobaan. Waxaanu Maxamuud iyo Maxamed iyo Cali oo isku soo noqnoqonaya. Hase yeeshee dee maanta waa jilibo, maaha dad, waa qabiilooyin nool oo dhaqan oo jooga oo lagu abtirsado oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dee deganoo nin walba ninku dadku u dhalay faracdiisii ay joogaan. Marka Garaad Maxamuud waxaa ka dhaxlay wiil 14 jira. Halkaa taariikhyahanadu warar badan bay ka tabiyaan. Kuwa ugu macquulsani waxay yidhaahdaan, oo waxaa islaan eedada iyo Cashe Garaajaan la yidhahdo waxay iga sheekaysay, aabbahayaa nooga sheekeeyey bay tiri, Garaajaan Garaad Cali oo u dhalay. Ha, marka waxay leedahay aabbahaya wuxuu oran jiray, eedooyinka yaa waxay nagu yidhaahdeen, haddaad aragtaan biyo badan oo geela qaata oo geelu uu u ekaanayo tuke hal dusheed saaran, geelii baa u ekaanaya tuke hal dusheed saaran, waa massive. Haddaad aragtaan meesha idinku sarraysa ee aad gaari karaysaan, meesha ugu sarraysa aad fuuli karaysaan ka fuula. Marka nooc min tsunami baad moodaa. Xilligaa waxaa la yidhaahdaa reer Maxamed Garaad meel la yidhaahdo Godba Ayl oo Ayl dusheeda ah oo buuro googo'an ah yay degganaayeen. Halkaa daad baa ku qaaday reer Maxamed Garaad. Taariikhdu wakhtigeeda waa la isku maandhaafsan yahay, laakiinse in ay xilligaa Garaad Maxamuud ahayd waxaa lagu garanayaa dee raggiisi baa ku leeday, oo ninka qalqaaliga ahaa, colwadka ahaa, guurka badnaa, inuu Ilaahay uusan siin mooyaane dee wuu guur badnaanaya. Ilaah baa dhasha bixiya. Hase yeeshee inuu wax dhalay waa la ogyahay, dhowr iyo toban nin ayuu ka tegey, laakiinse 14 jir baa xilkii qabtay Garaad Cali, baa xilkii qabtay Garaad Maxamuud. Waa Garaad Caliga xilligii Daraawiishta noolaa. 14 jir buu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa sanadkii ugu horreeyey markii lagu caanashubay hadalku waa ku dheg. Adeerkii Saxar Garaad baa uu afhayeen u ahaa. Garaad Cali xilli adag buu kusoo begay, wiil yar buu ahaa, nin naturally si dabiiciyan degan oo nabad jecel oo aan sida aabbihii qalqaali iyo dagaal rabato aan ahayn yuu ahaa. Xilliga uu ku soo beegmayna wuxuu ahaa xilli dadku dee colaadaha ugu faraha badan ay waddanka ka dhacayeen. Waxaa la yidhaahdaa nabadihii saldhigay Ilaahay gacantiisa yuu ku keenay. Nabadayntii reer Caligeri ee qabaalka la isku dilay, ee sheekadan caanka ah baa jirta ee labadii reer markii loo kala taag waayey uu ku yidhi, keebaan reer keebaan u duceeyaa oo nabadda qaadanaya oo aan Ilaahay u baryaa sanadka in 100 wiil u dhalato. Boos ilaa waa istaagay oo yidhi, garaad, annagaa qaadanayna, annagaa qaadanayna. Reerkii kale waa lagaga hormaray. Waxaa la yidhaahdaa sanadkaa waxaa u dhashay 99 wiil iyo gabadh. Reerkii kalena waxaa u dhashay 99 gabdhood iyo wiil. Waa nabaddii ay qaateen ka waxeeyeen. Waxay igu yidhaahdeen reer Wacays Aadan markii laygu caanashubay bay igu yidhaahdeen, Garaad Cali baa na xabaaray, noo ducee. Waa Garaad Caliga. Marka hore waxaa nuuday odayga aabbahay. Waa u soo duceeyey. Waxay yidhaahdeen dagaalkii iiso iyaga iyo dagaalkii Aadan Axmed ka dhex maray.
La oran Meegaag Ciidan la oran jiray yuu fidnada waxaa lahaa reer Wacays Aadan. Wuu u tegey, wuu kala hadlay inay joojiyaan khaladka iyagaa ku jiray. Weliba wax yar buu ku xidhay oo yidhi, waxaa ii keena, anaa nabad ka keenaye garaada. Way ka diideen. Wuxuu yidhi, talada Alla idinka qaad, tala xumaa. Sidii baa taladu nooga maqan tahay, noogu ducee bal taladu inay noo hagaagto, noo fadhiisato, ugu soo duceeya, Allah aqbalo, Allah aqbalo in talada u hagaagto. Waana reeraha muggalay miisaan kale haddardee. Marka waxaa kaloo taariikhdiisa laga sheegaa, waxaa la yidhaahdaa 10-kan halaada dheeraadka ku ah ee la yidhahda 110 weeye, Dhulbahantuhu magta kala qaato, 10-ka xaalka ah isagaa ku daray. Oo waxaa la yidhaahdaa dhib baa dhacay, dil baa dhacay, meeshii buu aaday, ninkii gacanta lahaa yaa raggii soo dhoweynayay ka midkaa garaadka. Ninkii gacanta lahaa yaa fardihii lagu soo dhoweynayay qayb ka mida waday. Arrintaa 10 halaad oo xaala buu ka xukma. Marka taariikh badan buu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa 40-ka ma uusan gaarin markii la dilay, xilligii Daraawiish ku soo beegmay. Marka maxaa isku soo beegmay? Isagoo nin nabad jecela iyo dadkiisii iyo garaadkii ka horreeyey iyo xaaladdii waddanka ka jirtay oo ah xaalad colaadood, xaalad dagaal. Marka ninkaasi 38 intuusan 40 gaarin, laakiin sidee 14 jir baa lagu caasho. Markaa mudduu talinayay.
Waayahay, Garaad Cali, sidaad nooga warrantay Garaad Maxamuud buu ahaa. Sidaad noo sheegtay, 14 jir buu talada ku qabtay. Garaad Caligaas waxay taariikhdu inoo sheegtay inay Daraawiishi dishay oo gacan Daraawiisheed ku baxay. Marka bal waxaan u baahan nahay sababtii dilkaa keentay Garaad Cali iyo Daraawiish, wixii dhex maray dilka ka hor. Waxa weeye wuxuu ku soo aaday xilligii waxa weeye gumaysiguna dhulka yimi, dhulka Soomaaliyeed, Daraawiishna ay markaa kacaamaysay ama ay bilaabanaysay. Marka bal taariikhdana soo kaya soo xidhay ilaa dilka garaadka ilaa bilowgii Daraawiisheed iyo howlahaas.
Bismillah. Waa run, xilligiisii bay ahayd. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gaadayna ku dileen xubno ka mid ah Daraawiish, oo waxaa la yidhahdaa 12 nin bay ahaayeen. Nin Ogaadeena la socday, 11 kaleba Dhulbahantay ahaayeen, Baxar samay u badnaayeen. Odayga awowgay baa ku jiray ragga dilay, gacanta ugu horreysaba, gacanta ugu horreysaba odayga awowgay baa. Waxyaabaha uu Garajaamac lahaa oo dhowtaynu gelaynaa taariikhdiisa, waxaa ka mid ah ninkii aabbihii warankii ugu horreeye ku dhuftay, gabadhiisii buu guursaday, gabadhiisii yuu guursaday. Garaad buu dilay, saddex garaad inta haddeer nool anigu aan u dambeeyo yay dhashay. Oo waxay dhashay Cali Garaad bay dhashay, oo Garaad Cabdiqani bay dhashay, oo aniga iyo wixii iga sii farcamaba haddii Ilaahay iga reebo. Marka in samirka iyo uu ka wacan yahay aargoosi. Aan u noqdo teni xilligaa, waa sidaa sheegtay, gumaystaha waddanka soo gelayey. Nugaal Godanna way danaynayeen, oo Nugaal Godan waa dahab baa lagu sheegay, oo rag horoo maray yaa dahab ku sheegay, Nugaal Valley dhulkii la oran jiray. Marka Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxay u soo direen ninkii u tagtegaya dhulka. Dhulbahantuu ma ogolayn dhulkooda in la arko, oo gaaladu may ogolayn. Waxay yidhaahdaan habeennimaa la kala soo kaxiyey, dhulkaasoo dhan habeennimaa la mariyey. Garaad Cali waxaa loogu keenay aaggan Kalabaydh ag dusheeda eher la yidhaahdo Lama Gooyaan, fidada ah, dhulkaasaa loogu keenay. Maxaad u socotay buu yidhi. Waxaan u socday buu yidhi protection inaan idin siiyo. Reerihii kaleba waa kuwan mugtahay, magangeliyo weeye. Imuu jawaabin buu yidhi, wuu kaxeeyey, buug buu ka qoray, wuu kaxeeyey, wuxuu mariyey dhulka intii deegaankiisii marka uu joogay ka agdhadhoweyd. Niman dhalinyara cayaaraysa, booda jaranaysa, aroosyo dhismaya. Waxaa la yidhahdaa nin Yaasiin Axmed Sulub la yidhahdaa yidhi, aniga buugga weli gacanteydii ma soo gelin, Allah u naxariistay baa igu yidhi, ana akhriyey. Wuxuu yidhi gabadhii ugu qurux badnayd adduunka intaan qof arko yaan ku arkay meesha, buu yidhi ninka gaal.
Markuu intii agaarkiisa, weliba xaafadihiisii waxaysi aan ka fogeyn, buu yidhi, dadkan ma uu malaynaysaa inay doonayaan cid ilaalisa inay rabaan? Markaasuu yidhi, may, ina kala kaxee. Xilligaa Dhulbahantuhu shaki weyn bay ka qabeen gaaladan waddanka maraysa, waana markay soo bilaabmeen. Waxaa kuugu qoran oo ka garan kartaa buugu qoray nin John Speke la yidhahdo, Captain John Speke. Wuxuu ka soo degay aagga Laas Qoray. Wuxuu u socdaa Nugaal Valley. Hala ii diruu leeyahay, cid hala igu diro carro Dhulbahante aan tago. Waxaa la leeyahay Dhulbahante ma ogola. Iska daa inay ogol yihiine, sirdoon bay soo direen Dhulbahanto. Tuuladii uu joogay xeebta ahayd, dadkii la joogay, gaalkii way yimaadeen, waxay yidhahdeen niman Dhulbahanta ah baa yimid, waxay ogaadeen inaad dhulka xariiqayso. Aad bay uga xanaaqeen. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ninkani waa horseed wuxuu u yahay col soo socda, dhulkana wuu baranaya. Ninkaasi markii dambe wuxuu yidhi, bal hala ii soo weydiiya keliya Dhulbahante safraha Caynaba ka baxaya in aan ku biiro oo koona ka mara carra Dhulbahante oo halkaa Berbera. Berberay waxay ku ballansanaayeen Richard Burton. Arrintaa waa laga oggolaaday. Taariikh xoogaa ayuu ka qoray intii uu Dhulbahantaha koonaha dhex marayey. Wuxuu ka soo galay carra Dhulbahante Jiidali. Jiidali buu ka soo galay. Marka wuxuu leeyahay Dhulbahantuhu qolyihii i waday waxay ku maagayeen saddex arrimood meelaha. Kow, nimayan garanayn meesha uu socdo yay marinayaan ee dhulka wuxuu u socda, nimayan garanayn yay dhulkooda tusayaan. Laba, waxay ku maagayeen shanta salaadood inayan wada tukan.